Dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa 2 toddobaad ka hor waxa ay weerar culus ku qaadeen deegaanada Yeed, Caato iyo Washaaqo oo dhammaantood ku yaala xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Warar xilligaasi soo baxay waxa ay sheegayeen in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanadaasi ay ku ekaayeen oo keliya saldhigyada ciidamada Liyu Boolis ee xadka ku yaala. Hase yeeshee, warar saacada kadib soo baxay waxay xaqiijiyeen in Al-Shabaabka weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ujeedkoodu uusan ahayn keliya saldhigyadaasi, balse ay jireen guuto kale oo toos uga gudubtay xadka labada dal, kuwaas oo gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa 100 kilomitir. Al-Shabaab ayaa hal mar waxay isku dayeen inay gudaha u galaan dalka Itoobiya, waana sanadkii 2007-dii, xilligaas uu ciidamada Itoobiya ay soo galeen dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, xilligaas oo ciidanka Itoobiya ay kala furfureen maxkamadihii islaamiga ahaa oo qaarkood aada ugu xooganaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya oo wata gaadiid dagaal ayaa xilligaasi waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka ka jirtay. Al-Shabaab oo xilligaasi iyana ka gudbay xadka Soomaaliya ayaa waxay gudaha u galeen dalka Itoobiya, waxaana xilligaasi ciidamadaasi hogaaminayay taliyihii hore ee ciidamada Al-Shabaab, Aadan Xaashi Ceerow, oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb May 8-deedii 2008-dii. Wixii intaa ka dambeeyey, Al-Shabaab waxay sii wadeen qorshahooda ku aadan in ay mar uun calankooda ka taagaan gudaha dalka Itoobiya, sida in ay aasaasaan jabhadda ka dagaalanta dalka Kenya ee lagu magacaabo Jeesh Ayman. Dagaalyahano Al-Shabaab ah oo gaaraya 300 ilaa 500 oo dagaalyahan ayay hoggaanka sare ee Al-Shabaab muddo 3 sano ah waxa ay tababar ku siinayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana tuulada lagu magacaabo Mabda, waxaana ciidamadaasi hogaamiye looga dhigay taliyo lagu magacaabo Cali Diyaar oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, kana mid ah ragga ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Korneyl Khaliif Idris oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu qabaa in Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ay garab ka helayeen dowlada shisheeye.
Dowladda shisheeye ayaa kula jirto. Horta sida aynu ognahay, markii horeba xisbi iyo maxaa la yidhaahdaa arrimahan Shabaabka ururdiimeedyada ah waxay naga soo galeen dhinaca Etoobiya. Markii ugu horreysaba anigu 93-dii baan joogay, Xamar baan joogay. Arrimaha kacdoonka oo khilaafooyinka faraha badan leh waxay naga soo galeen Etoobiya 93-dii. Nimankii maxaakiimta sheeganayay waxay ka soo galeen koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa laga abaabulay. Qoladan Tigreeda oo hadda xakunka laga wareejiyey oo jabhadda laga dhigay ayaa fikirkaas horey u samaysay. Ayagiibaa Luuq iyo inta udhexaysa Doolow isku diriiray. Kooxa takfiir la yidhaaha ka soo dhex baxay iyo kooxa maaragtay Allahu akbar oo daacad ka tahay iyo kooxa siyaasad kala wato. Waxay Luuqay iskula dhaceen, waad ogtahay, it was 1993. Waxaa adigu halkaa markoodii horena waxay Hiiraan waxay ka soo galeen dhankan Feerfeer iyo Etoobiya. Markoodii horeba horta jabhadaha waxay ka yimideen iyo ururdiimeedyadan Etoobiya. Xisbiga hadda jabhadda laga dhigay oo Tigreega ahaana wadatay. Haddana kubaddii waxay usoo tuureen Kenya iyo Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay muddo sanado ah dagaalyahana ku tababarayeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmooyinka Bu'aale, Jilib, Saakow iyo deegaano kale. Wuxuu sheegay in dagaalyahanadii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida halkaas lagu soo tababaray.
Nimankan waxay ka yimideen, badidooda waxay ka yimideen dhinaca Jubbada Hoose, Bu'aale, Jubbada Hoose oo gadaal ha noqoto oo meeshan maxay oo xuduudka Kenyan ha noqoto, Bu'aale agaareheed ha noqoto, meelahaasay tababarka kaga soo baxeen sidiina loo sheegay. Marka ninkii Jilib ka soo tagay mase Jilib gadaashiisa meelahaas ka soo taga, Bu'aale soo mar, dhulka ayaga haysteen waay, cid ka hor imaanaysa male. Bu'aale ka soo tagayaan, waxay soo marayeen maxay to wadada dheer ay soo marayeen, Xamar xaggiisa iyo Afgoy xaggiisa ma aadeen, waa dirita Buuluful ay kasoo dhacayaan, Buuri Baydhow dhacdo ay kasoo gudbayaan. Haddana waxa weeye waddadaas halowga ah.
Meel kasta hadday tahayna, dhinacan hadday soo maraan, waddada Luuq ay soo maraan waa bannaan tahay. Tan oo tooska ah oo maxay oo kusoo aadan gobolka Bakool kusoo aadana waa bannaan tahay. Magaalo ma soo maraan, dhulkii baadida ay waddooyinka dhan ay haystaan. Marka taasaa u sahashay horta inay soo gudbaan oo waddankan soo galaan oo Etoobiya isoo gudbaan, saasaa u sahlay. Etoobiya waxay ka raadaan dad markii hore meesha ka yimid waaye, dad mucaarad ha noqdaan, si kasta ha ku yimaadaan. Dadkan horta asalkooda dadka wada waxay ka yimideen meeshaasay ka yimideen. Nimankan deegaankan haysto oo Al-Shabaabkana gacansaar bay leeyihiin. Si kastaba ha isku bartaan, laakiin gacansaar xoog ay leeyihiin. Dadka gacanta ku hayo dhubooga ka soo bixi waaye, dadka soo gudbiyi waaye, dadka u dagaalamay inay inta ka gudbaan oo waddankaas ay sii galaan waaye oo u dhintay. Marka nimankaas xiriirkooda saas waaye.
Inkastoo Al-Shabaab kii gudaha u galay dowlad deegaanka aan lasoo afjarin, haddana warar aan hadda helayna waxay sheegayaan in weli dagaalo goosgoosa uu ka socdo xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay keeneen ciidamo aad u fara badan si Al-Shabaab looga difaaco in ay gudaha usii galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta dhowaan wuxuu sheegay in ay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Cagjar, waxa uu dhinaciisa sheegay inay dileen in ka badan 150 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee wararkaasi Shabeelle ma aysan xaqiijin. Al-Shabaab ayaa iyana war ay ka soo saareen dagaalkii ay ku qaadeen dowlad deegaanku waxay sheegeen inay iyagu maamulayaan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin goobihii ay weerareen. Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen in ka badan 200 oo askari oo ah ciidamada Liyu Boolis kadib weerar ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.